Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen.
Mutuleelka gaadada daaqadana gaadadaa waxaa eri ma oshi lang madaxweyne sheegadaw guri daaqadiis gaadadi mutuleel guri yaala.
Sheega 50 xildhibaan meelahaasaa lagu sheegaya meedhin Lafta Gareen waay.
Wayba kulan bileeran oo degdeg hayo guda beledka Muqdisho ku weeldhaday oday dhaqameedyada, dhalinyarada hanraabtay magalkan iska jari walgaroodka beeliyan taareed ee hakajeeda Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo si wada jiran kujawahi weerarkii laka qaaday ida wasiirka iyo khasaaro ka dhaladay ee beledka Baydhabo. Kulanka ayaa inisku kooyan qaybo kala duwan ee bulshada ama beela iyo si adag lanka ambaaray falkaasayti, iyagana ka eedaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in si gaar ah lan beegsaday hantidii beeliyantaar, isla markaasna jarta dayacaad dhiniga amniga. Odayaalka dhaqanka iyo qaar ku mid ee dhalinyarada beela iyo sheegay in hantida beela seegan la kacay lan burburi, isla markaasna jaraan dad rayidoo ka naf waayo weerarkaasaytii sasaatowna arrintaas laka tilmaamay tolan aqbalo korna.
Lami weerartay, lama option laka weeraray. Ciyaal weere Lafta Garan haandhiibi hubkii dowladda oo shacabka haandhiibi. Lama ciyaal weere kale ma haangeliyey shaar shacabeeda haangeli baha mutuleelka gaadada daaqadana gaadadaa waxaa eri ma oshi lang madaxweyne sheegadaw guri daaqadiis gaadadi mutuleel guri yaala gaadadi albaabadii gaadadi. Abdicasiis anamay beeray meel kale safarangata Baydhabo mu deganaadaas meel ada degi doonto ummadan sheeg.
Baraayey macala kuwii ka sii horreeyey maalinna meelay dagaal galeen lama sheegin ilaa ay laba dagaal mooye. Waay ciidanka loo tababaraayey haddaana dagaal la gelinayn? Ma waxaa loo tababaraayey in Xasan Eelay lagula dagaalo? Ma waxaa loo tababaraayey in mas-uuliyiinta Digil Mirifle taarget loogu dhigto? Ma waxaa loo tababaraayey keliya inay Baydhabo joogaan? Adduunyada Ilaahay wuxuu u neceb yahay faqiir kibri. Cabdicasiis Lafta Gareena faqiir kibri waa isma ogo. Sidii caadada ahayd marba haddii kas yar uu helay tamaashaadkiisa niikiisa oo iska wataa, wuxuu u maleeyaa nolol fiican haysto. Isma ogo laakiis inay 100 askari oo Etoobiyaana ku hareeraysan yihiin.
Marka hubkii iyo gawaaridii gurigaas yaalay uu shalay balliqaystay iyo ciidankii meesha ku laayay iyo maaragtaa dhibaatadii meesha ka soo gaartayba waa wax lagula xisaabtami doono, ma aha wax looga hari doono. Marka Lafta Gareen waxaa leeyahay Aadan Sonasori uu been kuu sheegin. Beesha Hadmana waxaa leeyahay in la idinkala jabiyo oo maanta idinka laisku jabiyo oo maaragtaa idinkala saaro ninkaas waa wax aada looga xumaado. Waa inaad ka shaqaysaan midnimadiina. Koonfur Galbeedna waa meel la wada leeyahay oo laangaab iyo laandheere midna aysan jirin oo dadka dhan ay ugu siman yihiin, Digil iyo Miriflana ay ka dhexayso. Marka Wasiir Eli waa ugu tacsiinaya arrintaas meesha ka dhacday, waana ogahay inuusan ka hari doonin, waa ogahay maaragtaa in arrintaasi ay kusoo gabagaboobi doonto. Hala raali noqdo, wayna gudi doonaan wixii dhibaataha meeshay ka geysteen haddii Ilaa yidhaahdo.
Eedi eedan ku tacsiyeeye walaalayaalkana, abtiyaalkana, adeeradana ka dhamadeen Baydhabo. Tan kaleed like shucuurtay meha koobo koro eedan ku xumo ini oo nan wadankan dhaladi, nan Koonfur Galbeedan dhaladi, haddana dad isla dhaladeen lay ee ini geegsas weelan oo isdhammaayeen oo miidsho lahaninda duuba waleed eedan ku xugno. Ilaahay naxariis dhammaantiyo. Tan kaleed Wasiir Xasan Eelay wala ka dhihi dhammaan horta wala Baydhabo ka dhihi dhan ku xumo, laakiin tan eed intaa uti ma etaa wala Xasan Eelay laga sameeyay oo haddana soo roogna laga sameeyay eed eedan ku xumo. Mayna aaminsana hoos geeka Baydhabo ugu faday ini walaasayta linka sameeyay fadna oo USA bahalo khatar nagada fadi. Tan kaleed hoolagaas meel ka aruursidina like mis eraan horta reer Baydhabo Xasan Eelay hoolashay saweelayaan ana raaxa mislayn sababto oo like nan oo eed reer Baydhabo han garab siiyo nusku mid eh. Tan kaleed.
Waxaa waxna qabta miya? Waa in jawaab adag aan ka bixinaa wixii siyaasigeena ku dhacay, anagana waa nagu dhaceen. Arrintan Lafta Gareen wuxuu hadda kahor hore uu sameeyey Farkeeti, wasiir hore wuxuu ku sameeyey waa ogeydeen Digil Miriflow. Lafta Gareen ma aha nin mas-uul ah, ma aha nin yaqaano kartida raxweynimada iyo dadnimada waxay tahay. Lafta Gareen waa ognahay wuxuu sameeyey. Maanta wuxuu isku furi waayey Xudur iyo Baydhabo dhexdooda uu isku furi waayey. Maalintii ay dhahday dowladda Soomaaliya ee waddankaa xureynayna ay dhahday oo dhammaan maamul goboleedyada loo wacay, Lafta Gareen intuu gurigiisa iska tagay oo meediyaha u wacay oo wuxuu dhahay Shabaab keliya waxa ku filan fiiris. Marka ninka waxaas dhah maa laga sugaa maanta Koonfur Galbeed muxuu u qabtay? Hal xabo oo u qabtay ma lah. Doynuuna iyo Baydhabo dhexdooda uu isku furi waaye. Goormaa horta awooddiisa keliya waxay gaarsiisan tahay inuu beegsado siyaasiyiinta reer Digil Mirifle.
Dhacdadii fildaranayti shalay ku dhiidi shaqaaqidii gobolka Baay, anin wal isku arno wallu ku jeedino caalamka iyo adduunka iyo Digil Miriflaha wal ku dheegan walna ha ku jibaaban hoo ku jibaab waayana dadkii ku jibaabi lahay beele ku jibaabi lahaaytayna kulmante iyo horta intaan surugni may ka sheegno fadaane beele shalay idiya la weeraray fadhiido i beele wal weerarti muuryaankiyo meelo inroogu beela ku dhaladay beeliya ku dhaladay handhadii i hubkii i Ilaahay marshee jira maamul maaba arki karo i hubkii i gurigii usu burburi geeka dawladaa jirtana la aro waana Ilaahay marshee jira walna la dhaco dhaca dhammaadayaa lahayni hoob dhacgii socdo oo waana haddina Ilaahay marshee jira shaar dawladeedna liiska dhaco arran qaabdarro ew maamul maaba ka tilmaamo karo muuryaankaas meelas fadhiyo lankii ku dhaladay qabashadiis le may fadaana in usaa ku jibaabo dhacdadii shalay meelas la kujeysa in yoo ha ku jibaabo ayaan ku baahno. Bilaahi towfiiq.
Adoo waqtigaa dhammaaday ad Koonfur Galbeed hagdore ad ka roogto barwaaqsoorkii ad ka jartay oo saas likii jeeljo waqtigaa dhammaaday shibliko eeyaa geeka dareemo waayte geeka may Ilaahay kiiga daray dadkii ada maamulka ahay oo ka taabacsanaay intii ada gurisho burburido hoolayo adag aado dhaqaalayo ada dhacdo arran la yaabay nagat ummadu baa kii la yaabtay mahishoodas asalka walka gumaysan jiray ogoon haytay maleeya.
Heer hebel melihi dadka nolol dhintay jaarkani ah walaalahaani ah waa u taasiyeynaynaa dadka nala dhintay. Intaas waxaa noo dheer dadka ma aragtay goboodfalka wado oona noogu filrooneen noogu hoog badaneen holo kuwaana aan bannaanka ku haastaan inay uga haysa doonin nana uga haysa karin ayaa sheegaynaa. Wasiirka waa xeer federaal, ma joogo Baydhabo, ma joogo Muqdishaa jooga. Haddii waxba la weeraraayo isiga oo joogo inay wax la weeraraa ahayd, laakiin guri iska marano laba nin oo maaragtay waardiye ay joogaan inay gurigii la weeraro la dhaco habraha iyo waxyaalihii oo meelaha joogjoogay lagu soo kiciyo, yeydii lagu soo kaajiyo, hala beleelsada guriga muraayadihiis la siibto, gaariyaalkii dhaxyaaleen la qaato, alfihii la qaato, digsiyaalkii wax laga karinayo la qaato, waa yeynimo amba ey duureed amba uuley nima siday u yaqaan.
Oo haytay xaalad xadguduba ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadoodan dhaawacday, guud ahaan Digil Miriflan qalbiyadooda dhaawacday, khaasatan beelayin taarna xadgudubkii laka sameeyey ee magaalada Baydhabo inay ku hadalaya kulankan ayaa ka saabsanyi.
Malaaqa guud ee beela Malaag Cabdikariin yo usiina sasaatow maamulka Koonfur Galbeed fari in jawaab degdega kubiida shacabkii meelo ka naf waayey sasaatow hantidii lakabalala qaysadii idda wasiirka.
Wali haddii geed ka dhammaadeen oo la ogaanaya jirna oo gardaro lay ka dhammaadeen, taas horta id ku tacsiyaan. Tan kale lamaad mayba waa wal horlin aragna meeliyadaa ku dhihi oo ku mid ah dad wal dagaalamo kore mucaarad muxaafida hoo fadaa loo nagada kore dagaal hobal iskorkooy lanlay galti sareeyase, laakiin alaab ballaqayso iyo guri ballaqayso iyo ma la isku ogayn. Mayn araanin target gooni ah lan usu saaranaay oo wasiir Xasan usu saaranaay. Taas horta wal anfaca maa meelun may ogaynay kulley maamul baa ku jira wali fadaw haadoy si fadaw kooy waqtigii dhammaaday jiroy, laakiin hadda maamul baa ka jira baa madaxweyne ka ah Cabdilcasiis Laftagareen baa madaxweyne ka aha. Shuqul maamul malanka dhaqan meeleeda ah dadka meelo saadi shuqul mooryaan dhagameen idaa la gali materiaalkii la fogsaday. Taas walka sita kale ma jirta yaan xaafid kale isku inlinba yaan alaabtee la qaadaday walaas horta wal suurtagalaa ma e may codsadaan muddo Digil Miriflaani ogaato Kulley lang moogan qaw malle caalamkan laka ogaado se dhaqanna ma ah, asluubna ma ah, se dawladeed nidaam dawladeedna ma ah. May codsaana maadaama beeshuun ana Yantaareed in walaa xayndaabka lakanagu faraalinku biyin xabad walka toosoo male walkas in hoos lacagnago liis fiiriyo. Digil Mirflena may ku codsaane inay wal fiiriyaan iyo la ogaadaan meelay ka dhammaadayaan hantidiiada ay tee la qaaday beledka la marmaroo hayo lan ragaa leh wal hadda dambe usalaayay un koogna male on shalay is dagaalmu ku jira dagaalku suuq xoolaha ku dhihi idis wali link bahi ma ujiini. Marka sidaa daraadii may si sharaf leh, karaamo leh, cod leh Digil Mirifle un codsaane inay hadalkan dhegdhin raarayaan. Cabdicasiis Lafta Gareenna wali meeli ku dhihi mas'uuliyadda usuul leh in wali hanti ah meeliyeeda laku qaaday usu meel saaro iyo wali meeli ka dhimadi naftii meeli ka dhimatay usu mas'uuliyaddeed qaadan doona.
Anka dambeyn beelayaa hasaaray war-saxaafadeed ka dalbadaan in cadaalad degdega la suubiyo, isla markaasna lala xisaabtamo qof kasta ku lug leh weerarka.
War-saxaafadeed ujeeddo cambaareen weerar gardaro ah. Shir deg deg ah oo iskugu yimaadeen waxgaradka beelweynta Yantaar, ayna ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradka beesha sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, ganacsatada iyo indheergaradka intaba. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarkii gardarada ahaa ee lagu qaaday guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed, sidoo kalena ah xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid gardaro ah, beegsi ah, laguna banaystay dhiigga iyo hantida beesha Yantaar, iyadoo loo adeegsanayo awooddii maamulka Koonfur Galbeed oo ay bulshada wada lahayd, kaas oo ay koox gaar ah oo aan sharciyad u haysan ku tagrifashay kuna geysatay gawaad falkudhan ah bini'aadanimada, muslimnimada iyo soomaalinimada intaba. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddo 3 sano ka badan si sharci daraha ku jooga Baydhabo waxa uu cadaystay inuu ku duulo cid kasta oo ka aragti duwan, isagoo adeegsanaya shaati dowladeed oo uusan sharciyad u haysan. Beesha Yantaar waxay u sheegaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen in dagaalkii uu ku qaaday guriga wasiir Xasan Eelay iyo dilkii iyo dhaawicii uu u geystay dadkii gurigaas ku noolaa iyo sidoo kale dhacii iyo burburintii hantida beesha Yantaar inaysan noqon doonin kuwa la siyaasadeeya sidoo oo si fudud looga gudbo, waxaana noqon doonta hal xiraale xaalkiisa uu ku adkaan doonaa. Beesha Yantaar oo uu ka dhashay Xasan Eelay waxay ugu fadhidaa beesha Xariin ee uu ka dhashay Lafta Gareen jawaab cad oo ku saabsan weerarkii uu Lafta Gareen ku laayay wiilasha beesha Yantaar, kuna burburiyey hantidii beesha, kuna bililiqaystay hantidii guriga taalay. Haddiise ay dhaqanka beesha Xariin ka jawaabi waayaan falkii musiibada ahaa, beesha Yantaar waxay ka fadhiisan doontaa jawaabta ay ka bixiso xadgudubkaas lagula kacay oo godob dhex taala Xariin iyo Yantaar. Beesha Yantaar waxay ugu baaqaysaa madaxda qaranka inay tallaabo adag ka qaadaan xadgudubyada aan xisaabta lahayn ee uu Cabdicasiis Lafta Garan ka geysanayo magaalada Baydhabo, si meesha looga saaro gumaadka ay ummaddaas ku jirtay muddada 7da sano ee Lafta Gareen sida sharci darada ah ku haysay bulshada Koonfur Galbeed. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo arrintan wax ka gasho inay soo fargeliso inta aysan arrinta faraha ka bixin. Haddii ay faraha ka baxdana, mas'uuliyadda waxaa qaadaya Lafta Gareen iyo cidda ku matasha dhaqanka Digil iyo Mirifle iyo dowladda federaalka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inka dambeyn beelayay sheegtay in ka gohonta difaaca sharafta, hantida iyo nolola dadshe iyo maamulkiyanaan ka baaqday in ya qaadan mas'uuliyadda ka saaran dhacdadan. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaaday, Muqdisho.